Soomaali dhibaatay ka daaya. Soomaali wax quudiya u baahan tahay, way gaajoonaysaa. Wax u gaajo badan Jabuuti dadka degan intiina nool maaha. Waar ka wanaag ka shaqeeyo, Soomaali la isku quuqiyo iyo Cali Xamar Cali waxaan keenaya, Cali Baxar iyo jabhad baan keenaya. Awdal iyo Jabuuti isku eg, inta jaamacadood Awdal leedahay, dadka Awdal eeg siman aan reer dusha ka fushaneen, inta wadda leeda eeg, waa loo soo tacliinta, waa loo soo dalxiisaga. Cali Baar reer Awdal reer guuraa ma aha si reer Laascaanoode, waa beereley, waa ilbax, dantooda ilaashanaya. Waad ceeboobaysaa ya godob baad usoo hoynaysaa Ciise Jabuuti mabaasidiina xukuumadda maafiyada ayna geli waxaa leeyahay ka daaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulantii wacan wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, habeenkan caawana waxaanu jecel lahay inaanu ku dul istaagno wararkii u dambeeyey shirarka ka kala socda magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya ee ku saabsan heshiiskii horraantii sanadkan magaalada Addis Ababa ay ku kala seexdeen Somaliland iyo Etoobiya, oo muran badan kabacdi hadda uu xaalku heer xasaasiya oo marayo. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa shirarka iyaguna sida isdabajooga leh uga socda caasimadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti, ee iyaguna u dhexeeya madaxda dowladda Jabuuti oo ugu horreeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddoomiyaha ururka Awdal State Movement oo isaguna maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Jabuuti, halkaasoo la sheegay in jabhad hubaysan oo gudaha u gali doonta gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley laga hirgelinayo lagana aasaasayo garab military oo cududiisa leh. Balse marka hore ila dhegayso hadalka ka soo yeedhay maanta ee guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Engineer Faysal Cali Waraabe, oo madaxa ku soo xidhay weero madow ama maro madow, oo isagu dabcan sida ku tilmaamayo maanta oo ah maanta 1da Julaay ee midowgii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi koonfureed, oo maalin taariikhiya oo ku weyn guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, lagana xusayo guud ahaanba Soomaaliya iyo meel kastoo ay Soomaaliya degto. Isagu maradaas ayuu madaxa ku xidhay. Dabcan waxaana ku tilmaamayaa maalin aad iyo aad u madow marka la eego aragtidiisa.
Maanta waxa weeye waa 1dii Julaay, waa maalin madow bay noo tahay inaadeen reer Somaliland nahay. 54kii anigoo malcaamad ku jira, macalin Qur-aan, ayaa halkaa imanka ay ka dhisan tahay dowladda hoose la iskuu soo baxay. Dadku weer buu xidhnaa, weer cad. Waa maalintii la bixiyey reserve area. Maalintaa reserve area la bixiyey, Hawd and Reserve Area la yidhaaho, ee maanta ayna waxba ku haysan, maalin saasaa loo weerka loo xidhay. Waxaan shacabka reer Somaliland leenahay, maalintaa waxaa ka xun maanta, maalinta July la yidhaho, 1da July.
Way waxa muuqata runtii cadho xoog loo ka muuqata guddoomiye Faysal. Arrinta salka waxay ku haysaa arrinta ku saabsan heshiiskii sidaynu sheegnay ee horraantii sanadkan Etoobiya iyo Somaliland ay ku seexdeen magaalada Addis Ababa, ee ahaa in Somaliland ay ictiraaf ku wareejisato ama ay ku bedelato dekedda Lughaya ama dekedda Saylac iyo dhul baaxadiisa lagu qiyaasay 20 kilomitr oo xuduudda teedsan. Arrintaasi ayaa sidaynu ka warqabno waxa ay cadho xoog leh ku abuurtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ogeyn kabacdi heshiiskaasi markii uu dhacay, saxeexaasi dabcan ama MOU-ga, memorandum of understandingkaasi, markii laysku afkartay in dowladda federaalka Soomaaliya ay geed gaaban iyo geed dheerba ay u kortay sidii arrinkaasi loo block garayn lahaa oo looga hortegi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu safarro isdaba jooga uu ku kala bixiyey, isagoo heshiisyo military iyo heshiisyo kalaba oo siyaasadeedba diplomatically ah uu la seexday wadamada Turkiga, Egypt oo Masara iyo waddamo badan oo dabcan madaxweynuhu aw safaradiisii aw ku tegey, iyadoo heshiiska keliyaynu ognahay ee uu la saxeexday dalkaasi Turkiga uu ahaa mid la baalmariyey, islamarkaana la geeyey ee baarlamanka dalka Soomaaliya, halkaana si buuxda loogu ansixiyey in dowladda Turkigu ay ilaaliso, ay mas-uuliyaddeeda qaadato xeebaha Soomaaliya si aanan loogu soo xadgudbin, oo dabcan ujeeddada heshiiskaasi loo saxeexay ay ahaayeen arrinta ku saabsan badda, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba laftigeeda waxa aan taas ka maqnayn oo isaguna si aada arrinkaas uga hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo laftigiisu wadnaha farta ku hayay kuna tilmaamay Jabuuti waxa ka socdaay wax fiican inaanay ahayn, isaga oo sheegay in halkaasi jabhad hubaysan oo garabkeedii leh laga aasaasayo si ay Somaliland gudaheeda, ayuu yidhi, ay caqabado uga abuurto, laakiin looba joogi doone oo arki doone waxa halkaa ka dhici doona, isagoo hanjabaad, hadal hanjabaad ahaana markaasi dirayay. Bal madaxweyne Muuse Biixina aynu mar kale dhegta u raaricino. Daawasho wacan.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oole Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaan filayn. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa, Somaliland maanta loo baqi maayo. Gudaheena waxaa laga rabaa qarannimadan inaynu wada ilaashanno oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo dadkoo dhan waa isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaana waa laga yaabaa inay kala ra'yi duwanaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimada loo kala dheereeyo difaaceeda. Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii dhicinaya aynu u midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowguu soo raacay.
Hagaag, waxay u muuqataa Somaliland inay cagaha la gashay arrin murugo leh oo xagga siyaasadda ah. Sidaynu ka warqabno, magaalada Ankara ee dalkaasi Turkigana waxaa ka socda heshiis iyo wadahadal u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan dabcan ka fogaynuun arrinkan ay kaga dhawaajinayeen mas-uuliyiinta Somaliland, halkaasi oo ay dowladda Turkigu ay ku dhexdhexaadinayso mas-uuliyiinta ugu sarreeya Soomaaliya iyo dalkaasi Etoobiya. Aynu dul istaagna markaa wararka caalamka oo iyaguna dabcan iyo wargeysyada oo arrinkaasi isha ku hayay. Tusaale haddaynu soo qaadano, wargeyska caanka ee loo yaqaano Reuters ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay heshiis ka dhex wado dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku saabsanaa heshiiskii is-afgarad ee dhex maray horraantii sanadkan Somaliland iyo Etoobiya. Wargeysku waxa uu ku dheeraaday arrinkan haddii aanan xal laga gaadhin in uu isku bedeli doono gacanka hadal u dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Gebi ahaanba heshiisku waxa uu meesha ka saaray in uu Somaliland uu magacaabo, oo ahayd Somaliland iyadu qaybtii saxeexday ama heshiiskan MOU-ga Etoobiya la gashay. Waxayse dowladda Soomaaliya iyadu toos u abbaartay wadahadalla ay marka horeba ay diiday in ay Etoobiya la furto ilaa iyo inta dowladda Etoobiya ay gaadhayso go'aana inay gebi ahaanba ay ka noqotay heshiiskaasi ama MOU-ga isafgarad ee Somaliland iyo udhexeeyey iyo Etoobiya. Sidoo kale wargeyska kale ee caanka ee loo yaqaano Middle East Monitor ayaa isaguna baallaha beejashiisa ugu horreeya waxaa ka muuqday arrintaasi in dowladda Turkigu ay mas-uuliyaddeeda ay dhabarka saaratay sidii ay u soo afjeeri lahayd, isla markaana ay suu keeni lahayd labada mas-uul ee ugu sarreeya ama wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya in ay ku wada hadlaan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, si ay gogol xaadhna ugu sii noqdaan madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya, Abiy Axmed weeye iyo Xasan Sheekh Maxamuude. Heshiisku waa wadahadalku waa uu socdaa, waxaana filayaa in maalmaha soo socda isagana lasoo gabagabayn doono.
Warar hordhacaya waxay sheegayaan in haddii Etoobiya ay ka noqoto MOU-gaas dowladda federaalka Soomaaliya ay u ballan qaaday, isla markaana ay meelo kale oo dalka ka mida, dekada dalka ka mida, wax carabka lagu dhufanayay oo wargeysyada aanu ka dheehanaynay, dekada Hobyo oo kale ee gobolka Mudug oo kale, in dowladda Etoobiya laga karayn doono, halkaana ay isticmaali doonto. Laakiin muhiimadda u weyne ay tahay in Etoobiya marka hore ay ka noqoto, ay kansasho, ay dib uga laalaabato Hargeysa, oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay sheegtay inaanay marnaba suuragal noqonayn in Hargeysa ay waddamada dariska heshiis la gasho. Waynu eegi doonaa shirarkaas iyo waxa ay kusoo gabagaboobaan iyo kulanka kan xiga ee la filayo inuu isla Turkiga magaalada Ankara au ka qabsoomi doono maalmaha fooda inagu soo haya. Labadii qodob aynu kusoo qaadanay shirarka isbarkan ee ka kala socda Ankara iyo Jabuutina intaas ayaanu daawadayaal kusoo koobi doonaa. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamidana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.